Subax wanaagsan saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda. Ciidankii furmaha jira ayaa caasimadda lagu soo daadiyey, meel kastana xirtay. Waxaan leeyahay mucaaradku maalinkii labaad ayay qorsheynayaan banaanbax. Dowladdana waxa ay kasoo horjeedaa in Muqdisho 20 qofood ay meel iskugu timaado. Hadalkii madaxweynaha waxa uu ahaa: "Aniga shacabka ayaa i jecel, aragtidiina la imaada oo kaalaya ila tartama." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaasi markuu yidhi, durbadii waxaa soo baxaya in beelaha degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Abgaalka, Habargidirta iyo Mursaduhu, durbadiiba ay qaybsadeen ciidanka Badbaado Qaran, islamarkaana saacadaha soo aadan ay doonayaan in militariga ama ciidanka xoogga dalka ee ku sugan labada Shabeelle, Hiiraan, lasoo geliyo gudaha caasimadda Soomaaliya, islamarkaana lakala furfuro. Dhibaatadii dhacday shalayto ee dadku ay ku dhinteen, weliba reer Daynile garaafada ku gaartay, durbadiiba beesha caalamka ayay gaartay, taa oo u yeertay saaxiibo aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba xubno wasiire ah ayaa loo yeeray si wax loogu weydiiyo dhibaatada dhacday, cidda ka dambeysay, islamarkaana loo ciqaabo markaasi cidda falkaasi geysatay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa dusha loo saaray, islamarkaana kaarka ugu weyn dowladdu ay ku xoqonaysaa oo wixii dembi ka dhaca caasimada dusha loo saaraya. Isaguna ma quusto oo weli waa kaar la isticmaalayo oo waa uu soo taagan yahay. Waxaa loo isticmaalaya xataa siyaasiyiintii asaga siyaasadda soo gelisay. Xaalka Muqdisho waa mid adag, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay isu gaatamayaan. Sheekh Shariif weli Miranaayo ayuu ku sugan yahay, halka Senator Cabdi Qeybdiid iyo xubno kale ay Saybiyaano ama Dabdamiska ay ku sugan yihiin. Xasan Cali Khayrana Daynile ayuu toos ugu guraya leeyahay, oo beerta Muqdisho Touristi ayuu toos u degay, islamarkaana halkaas ayuu kasoo abaabuli doonaa beesha Mursaday iyo sidoo kale shacabkeedaba. Soo dhawaada saaxiib yaal, subax wanaagsan mar kale. Waxaanu ku horumaraynaa magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka socda. Dowladdu ciidamo dheeraad ayay dalbatay, waxaana ay doonaysaa in awood kastoo ay mucaaradka ku xakameyn karto inay ku xakamayso, weliba in ay celiso cid kastaahi oo mucaaradka garab sii kartahay. Shacabka iyo waxaa la kala ilaalinayaa siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan lixda siyaasi ee hadda abaabulaysa banaanbax. Waxaa ugu horeeya madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa ku xiga Xasan Cali Khayre, waxaa sidoo kale ku xiga Senator Cabdi Qeybdiid iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cashakuur, Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale oo uu ku jiro Cabdikariim Guuleed. Xaaladdu waa ay qasan tahay markaani, waxaana xaalku u muuqdaa in cidda awood badan ay Muqdisho ku adkaa doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii shalayta uu jeediyey waxa uu ahaa, isagoo markaasi garbaashaya siyaasiyiinta mucaaradka, inuusan aqbalaynin banaanbax ay maleeshiyaad ay qabanqaabinayaan. Madaxweynuhu goormuu ogaa in maleeshiyaad ay joogaan gudaha caasimadda? Gudaha caasimadda goormuu ku ogaa in maleeshiyaad ay joogaan? Mucaaradka ciidanka ay haystaan waa ciidan qaramaysan, dastuurka uu siinayo oo istaafkooda gaarka ah. Ma jiro ciidanka dheeri ah oo mucaaradku maanta ay haystaan. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu afkiisa ka sheegay in mucaaradku ay haystaan maleeshiyaad hubaysan, islamarkaana ku sugan gudaha caasimadda Soomaaliya, taa oo hadday run noqotahay asaga fadeexad weyn ku ah. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay ku dhaarteen ama ay isku dhaarsadeen in banaanbaxani uu sii socon doono inta ka dhiman mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aan loo kala hari doonin, wax kastoo dhacaahina ay madaxweynuhu kula dagaalami doonaan gudaha caasimadda Soomaaliya. Weli waxay ka darnaan doontaa marka madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaado. Durbadiiba madaxweynuhu markuu ka war helay in mucaaradku weli aysan quusanin, isku dayo kale ay sameynayaan, waxa uu u diray ergo xubno safiirada caalamka ah. Maalinimada Arbacada ah ee soo socota ayaa la filayaa in kulan deg deg ah ay ku yeelan doonaan xarunta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ergooyin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka, iyadoo uu shirkani ay garwadeen uu ka yahay safiirka Maraykanka oo ay weheliso ergeyga Midowga Yurub u fadhisa Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka waxaa kulanka ugu qaybgeli doona madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay weheliyaan Siciid Cabdulaahi Deni, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu qaybgeli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Sida xogaha aynu ku helayno, Xasan Sheekh Maxamuud ama labada dhinac ayaa lagu cadaadinayaa doorasho deg deg ah dalka ka qabsoonta iyo in layska afgarto khilaafka hareeyey hanaanka doorashooyinka dalka, islamarkaana dowladdu ay kusoo laabto tubta toosan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u cad in qof iyo cod uu meel mariyo. Baydhabo wuu ka wadaa, qof iyo cod ayuu ka wadaa, oo shalayto golaha wakiilada ayaa la dooranayay. Waxay ka dhacaysa doorashooyinkaasi degmooyinka oo dhan, halka la leeyahay hadda doorashooyinka markaani tan madaxweynaha iyo tan guddoonka golaha wakiilada ayaa lagu dooran doonaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Baydhabo. Waxaana Maalmaha soo aadan lagu dooran doonaa ama madaxweyne ka noqon doona Aadan Madoobe oo ay dowladdu wadato. Xubno kasta oo mucaarad ahaa oo uu Shariif Sakiin qayb ka yahay amaba Cabdicasiis Jawaari uu qayb ka yahay, xubnaha dhammaan musharaxiinta ahaa, shakhsiyaadkii u codayn lahaa ama dadkii shacabka codayn lahaa waa loo diiday inay codeeyaan oo ay goobaha codbixinta tagaan, waana lagu adkeeyay ayaa laleeyahay oo waa loo diiday. Waxay u muuqataa in dowladdu ay rabto in Aadan Madoobe halkaasi ay kasoo saarato, nooc kastoo doorasho oo dhacdaan halkaasi la marsiiyo. Waxay noqon doontaa meeshii ugu horreysay uguna dambeysay oo qof iyo cod nooceed noqoto ha noqotee, ha laisku khilaafsanaado ama heshiis ha lagu ahaadee, maamul goboleed madaxweyne loogu soo doorto. Waxaan ku wadaagayaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto uu jeediyey ee mucaaradka cadaawadda ku abuuray, isla markaana ku qasbay in mar kale abaabul ay sameeyaan oo ay banaanbaxyo kale abaabulaan. Ila daawo oo dhammayso, aragtada qaybta comment ku cabir.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo coda iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idinla hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku idhahdaye, dad baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay shalayna eedaynayey, na dacaydaynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiyo. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hor taagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay Inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato, adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa. Adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayare, yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddiina mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horey. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor. Dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifadda dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeyn rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin bannaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Bannaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo bannaanbaxay qayb ka yihiin ama bannaanbaxay ilaalinayaan. Bannaanbaxa dowladda Soomaaliya a ilaalinayso. Amniga caasimadda ka jira dowladda, Ilaahay ka sokow, dowladda ka mas-uula. Dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, bannaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga bannaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha.
Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaad mar kale iyo mar kale aad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul mar kale iyo mar kale, shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooda siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku hor.